Rabaa inaan halka salaamo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed meel walbay joogaan, qaybaheeda kala duwan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo bahda saxaafadda ama meediyaha oo maalin walba, maalin habeen u taagan inay ka haqabtiraan shacabka Soomaaliyeed wixii warar ee soo kordha. Intaa kadib, maanta waxaa dhacay kulan ay isugu yimaadeen madasha samata bixinta qaranka ee xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka 11aad iyo madasha samata bixinta qaranka oo laysaga wareystay xaaladaha dalka uu maraya iyo waxyaabaha hortawinta u leh ee ay ugu horeyso sidii dalka looga saari lahaa hubanti la'aanta ka jirta, hubanti la'aanta doorashada. Sidoo kale wax ka beddelka dastuurka socda oo isna keenay in dalkii uu qarka u saaray in lagu kala tago oo midnimadii dalka dhaawacaysa. Saan la socno, waxaa hadda dalka ama shirarka qaran ama madashii qaranka la oran jiray ka maqan, ama talooyinka dalka hadda lagu hagayo ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu go'aanada ku gaaray ka maqan labadii maamul goboleed ee Puntland iyo Jubbaland, taasoo astaan u ah midnimadii qaranka meesha ay marayso. Marka waxyaabahaas baan ka wada hadalnay, waan isku afgaranay in si wada jira looga wada shaqeeyo wax walba oo dadka iyo dalka, danta dalka iyo dadka ay ku jirtana ay noqdaan talo loo dhan yahay, Soomaalina ay ka wada tashato, go'aan midaysanna looga gaaro. Saa sidoo kale waxaan rabaa inaan halka ka sheego madashaan aan annagu qaybta ka nahay ee la yidhaahdo Kudlada Samata Bixinta Qaranka ee baarlamaanka labadiisa gole, waxaa ku midaysan in ka badan 100 xildhibaan oo baarlamaanka labadiisa gole ah. Marka taasi waxay muujinaysaa ama waxaad ka dareemi kartaan walaaca ka jira baarlamaanka gudihiisa ama baarlamaankii Soomaaliyeed inuusan dalka maanta u socon dariiq saxa ama jiha saxa ku socon. Waxyaabo badanna waan ka wada hadalnay, waana isku afgaranay inaan ka wada shaqeyn annagii madasha. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.